Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Macalin Guleed iyo maadadii socialka iyo khaasatan fasalka afraad. Arday, waxaan kusoo jirnay casharkeennii hore ee Natural Regions of Somaliland, gobollada dabiiciga ah ee Somaliland, oo midkii koowaad aan soo qaadanay. Maantana waxaan bilaabaynaa Golis Mountains, buuraha Golis. Waxaan gobol kasta ka soo hadlaynay kolka hore meesha uu ku yaallo, dhirta ka baxda, xayawaanka ku nool iyo dadka gobolkaasi ku nool shaqo ahaan waxa ay qabtaan. Qaybahaasaan ka soo hadlaynay. Maantana insha Allah waxaan baran doonaa Golis Mountains, buuraha la yidhaahdo Golis. The Golis Mountains, buurahan Golis haddaba, are mountain waa buure, are range waa silsilad, are range of mountains waa buuro silsilad ah, that starts kuwaas oo ka soo bilaabma, that starts kuwaas oo ka soo bilaabma, from Ethiopia, Ethiopia ka soo bilaabma, and ends kuna dhammaada, ends waa ku dhammaada weeye, and ends kuna dhammaada, where the Gulf of Aden, xagga Gacanka Cadmeed, and Indian Ocean, iyo badda India, meet ay ku kulmaan. Meesha ay ku kulmaan ayayna ku dhammaadaan. Ee buurahani waa buuro dheer oo silsilad sida silsilad oo kale isku daba yaalla oo saa iskugu daba xidhan. The Golis Mountain, buurahan Golis loo yaqaanaa, are range of mountains waa buuro silsilad ah, that starts kuwaas oo kasoo bilaabma, from Ethiopia, Ethiopia kasoo bilaabma, and ends kuna dhammaada, where halka waa meesha, the Gulf of Aden, Gacanka Cadmeed, and Indian Ocean, iyo badda India, meet ay ku kulmaan ayayna ku dhammaadaan. Most of the mountains, haddaba buuraha intooda badan loo yaqaano Golis Mountains, most of the mountains, buuraha intooda badan waa Golis Mountains, are very high, aad bay u dhaadheer yihiin. High, very high, waa buuro aad u dhaadheer. Their average height, celceliska dherarkoogana, is about 2050 meters, waxa weeyaan 2050 mitir. Waa buuro aad u dhaadheer, waa 2050 mitir. The highest mountain, buurta ugu dheer, the highest mountain, highest waa ta ugu dheer, ayna buurna ka dheerayn. The highest mountain, buurta ugu dheer, in Somaliland, Somalilandna, is part of Golis Mountain, waa qaybaha waxay ka mid tahay Golis Mountain, buuraha Golis Mountain, Golis Mountain Range, silsiladaha buuraha Golis bay ka mid tahay, near Ceerigaabo, una dhow meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, and it is called, waxaana loo yaqaanaa, it is called, buurta Somaliland giddigeega ugu dheer waxaa la yidhaahdaa Surad. The highest mountain of Somaliland is called Surad. Waa buur caan ah, waayo waa buurta waddankeena ugu dheer. It is called Surad, waxaa la yidhahdaa Surad. Its height, dherarkeegu inta uu jooggeegu yahayna, is waxa weeyaan 2800 meter, 2800 oo mitir ayuu dherarkeegu yahay. Waa buur taariikhda Somaliland baal dahabiya kaga taalla, waana la wada yaqaanaa. Idinkuna maanta kadib waa inaad barataan insha Allah. Okay, waayo in yaraan kusoo celino. The Golis Mountains, buurahan Golis, are range of mountains, waa buuro silsilad ah, that starts from Ethiopia, kuwaas oo ka soo bilaabma Ethiopia, and ends kuna dhammaada, where the Gulf of Aden, halka Gacanka Cadmeed, and Indian Ocean, iyo badda India, meet ay ku kulmaan ayayna ku dhammaadaan. Most of the mountains, buuraha intooda badani haddaba, most of the mountains, buuraha intooda badani, are very high, aad bay u dhaadheer yihiin. Very high waa buuro aad u dhaadheer. Their average height, celceliska dherarkooguna, average height, celceliska dherarkooguna, is about 2050 meters, waa 2050 mitir. The highest mountain, haddaba buurta ugu dheer, the highest mountain, buurta ugu dheer, in Somaliland, Somaliland, is part of Golis Mountain Range, waxay ka mid tahay buuraha silsiladda ee Golis, near Ceerigaabo, oo u dhow Ceerigaabo, and it is called, waxaana loo yaqaanaa Surad. Surad ayaana la dhahaa buurtaasi Somaliland oo dhan ugu dheer. Its height, dherarkeeguna, is 2800 meter, waxa weeyaan 2800 oo mitir. Hadhow tole buurta waan ku weydiinaya: tolow buurta ugu dheer Somaliland magaceega maxaa la yidhahdaa?
Surad waad garataa, soo ma? Thank you. Way casharkeena qaybta ku xigtaa waxa weeyaan animal, xayawaanka, plant, dhirta, and people's occupation, iyo shaqada ay qabtaan dadka ku nool Golis Mountainsku waa maxay? Ilaan gobol walba waxaan ka soo hadlaynay meeshuu ku yaallo, ee xayawaanka ku nool, dhirta ka baxda iyo dadka ku nooli shaqa ahaan maxay ka shaqeeyaan. Gobol walba intaasaan ka soo hadlaynay. Animal, plant and people's occupation waa xayawaanka, dadka, ee dhirta iyo shaqooyinka dadka Golis Mountain agagaaradeeda. Animals, xayawaanada, which live, kuwaasoo ku nool, in Golis Mountain, buuraha Golis. Xayawaanada ku nool buuraha Golis are, waxay kala yihiin, waxaa ka mid ah garanuug. Baasha garanuugta la yidhaahdo ayaa aad caan uga ah, ayaa aad gobolkan uu caan ugu yahay, ee riyaha u eeg, ee riyaha u eeg. Garanuugta ayuu aad caan ugu yahay. And iyo groups of baboons, groups of baboons, kooxo yaryar oo daanyara ah. Daanyaraduna dhulka buuraha ayay iyaguna intooda badan degaan, buuraleyda ah, saa daraaddeed caan ayay ku yihiin. There are also, sidoo kale waxaa jira, there are also, sidoo kale waxaa jira, many different types, noocyo badan oo kala duwan. Many different types, noocyo badan oo kala duwan. Many waa badan, different waa kala duwan, typesna waa noocyo, of birds, oo ah weliba shimbiro, in this region, gobolkani. In this region there are also, sidoo kale waxaa jira, many different types, noocyo badan oo kala duwan, of birds, oo shimbiro ah, in this region, gobolkani. Halkaana waxaa inoogu caddaaday animalska ku nool. The plants, dhirta miyaa ka baxda gobolkani? The plants, dhirta, that grow, taasi oo ka baxda, grow waa ka bixide, in Golis Mountains are, buuraha Golis ka baxdaa waxa weeyaan, Golis Mountains are, waxa weeyaan frankincense jam trees, geedaha xabagta, such as, sida oo weliba ay caan ku yihiin, frankincense jam trees, geedaha ay xabagtu ka baxdo, such as, sida beeyada, waxaasha la yidhaahdo beeyada, fooxa, dayibka, aan iyo faleenka, iyo faleenka. All these are resources, dhammaan kuwani waxa weeyaan khayraadada dabiiciga, waa natural resources of Somaliland. Waxa weeyaan khayraadada dabiiciga inta badan Somaliland haddaan nahay aan ku faano weeyaan. Way most people, haddaba dadka intooda badan. Halkaana waxaan kusoo sheegnay plantistii ka baxda. Waxaa inoo dhiman people's occupation, dadku maxay ka shaqeeyaan, shaqadoodu maxay tahay? Most people, inta badan dadka, who live, kuwaasoo ku nool, who live, kuwaasi oo ku nool, in Golis Range, silsiladda Golis, are farmers, waa beeroolayaal. Are farmers, waxa weeyaan dad beeroolayaalo weeye, waa dad beeroolayaala. Aan ku soo celiyo intan yar ciwaankani dambe. Animal waa xayawaanka, plants, dhirta, and people's occupation, iyo shaqada dadka ee Golis Mountain. Animals, xayawaanada, which live, kuwaasoo ku nool, in Golis Mountains, Golis Mountains, buuraha Golis, are, waxa weeyaan garanuug, baasha garanuugta la yidhaahdo, and group of baboons, iyo kooxo yaryar oo daanyeer ah. There are also, sidoo kale waxaa jira, many different types, noocyo badan oo kala duwan, of birds, oo shimbira ah, in this region, gobolkani. The plants, dhirta, that grow, taasi oo ka baxda, in Golis Mountain are, buuraha Golis waxa weeyaan, frankincense jam trees, geedaha xabagta, such as, sida beeyada, fooxa, dayibka, and faleenka. Geedahaasi ayaa caanka ah oo ku baxa. Most people, dadka intooda badan, who live, kuwaasi oo ku nool, in Golis Range, buuraha markaa silsiladaha ee Golis, are, waxa weeyaan, farmers, waa dad beeroolayaal ah. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday Golis Mountains, buurihii Golis, iyo iyaga oo aan soo gebagabaynay. Sidaa daraaddeed waxaad xifdiyeysaa region kasta iyo gobol kasta, waxaad ka xifdiyeysaa kow meesha uu ku yaallo, animalska ku nool, plantska ka baxa iyo dhirta, iyo tow dambayso oo ah people's occupation, dadka gobolkaa ku noolay shaqo ahaan waxa ay qabtaan iyo gobol kasta. Saasaanu kala xifdiyeynaa iyo meesha uu ku yaallo. Tan iyo inta aan dib u kulmi doono, waa Macalin Guleed Maxamed Ducaale oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.